Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba, qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xoogaga TPLF oo dagaal sal ballaadhan ku soo qaaday deegaanka Canfarta ayaa lasoo sheegayaa inay dhul ballaadhan isku sii ballaadhinayaan, iyadoo maamulka Canfarta uu ku hanjabay inay dagaal rogaal celisa ku qaadi doonaan deegaanadii ay xoogaga Tigraygu ay qabsadeen, iyadoo qoomiyadda Axmaarada ama maamulka Axmaaradu ay aad uga dayriyeen ama aad uga walaacsan yihiin dagaalka mar kale kasoo cusboonaaday gobolka Canfarta. Sidoo kale ka noqoshadii ay wasiirada heer federaal ay sheegeen inay ka noqdeen xaaladii deg deg ahayd ee dalka Itoobiya la geliyey, say jaanis u siin kartaa xoogga TPLF ama saameynta ay ku yeelan karto dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya, iyadoo aqoon-yahanka dalka Itoobiya ay arrintaasi ku sheegeen inay xoogga TPLF mar kale jaanis u heli doonaan inay dagaalkoodii dib u soo rogaal celiyaan. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa safiiro badan magacowday, ayadoo safiiradaasi gundhig looga dhigay jenaraalada la sheegay inay howlgabka yihiin iyo kuwa hadda talada dalka qaybta weyn ka qaatay oo la sheegay inay safiiro cusub noqon doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Wacane oo aad ugu dhuundaleelay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo dagaaladan mar kale soo cusboonaaday. Wacane, soo dhowow, maxaa ugu dambeeyey dalka Itoobiya? Dagaalo cusub ayaa dib uga soo laba kacleeyay baa le gobolka Canfarta. Xaaladdu aad bay u adag tahay deegaanka Canfarta. Waxay sheegeen ugu yaraan 200,000 inay ku barakacday dagaalka hadda socda. Dowladda federaalkuna waxay sheegtay TPLF inay wada hadal lala geli doono, waa hadday diyaar u yihiin. Maxaynu kala socnaa?
Aad baad mahadsantahay, Shidow. Waad ogtahay dagaalada dalka Itoobiya ka socdo marba marka dambeeya waxay sii gelayaan jawi ka duwan kuwii hore. Halkii laga rabay in dagaalku uu ku ekaado xuduudda gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya, yacni gobolka Canfarta iyo Tigreega iyo Tigreega iyo Axmaarada inuu ku ekaado oo xooga TPLF waan jebinay ayay dowladdu lahaayeen inaysan soo gelin goboladan ayaa la filayey. Laakiin waxaad moodaa in xooga TPLF ay dib isku soo abaabuleen oo ay maalmihii ugu dambeysayba dagaala waaweyn ay ka wadeen gobolka Canfarta. Waxaa la sheegayaa xooga TPLF inay qabsadeen magaalooyin cusub iyo deegaamo horle ay maalinba mal ka dambeyso ay isku sii fidinayaan. Halkaa waxaad ka arki kartaa in dowladdu ay ka gaabisay dagaaladii ay la gelaysay xooga TPLF. Dowladdu waxay ku mashquulsaneed duqeynta iyo barakicinta gobolka Tigreega, laakiin ma aysan fiirinin khatarta ka imaan doonto dadkaasi la duqeynayo iyo cuqubada ka dhalan doonto. Xooga TPLF dib ayay isku soo abaabuleen, waxay hub iyo hanti haysteenna waxay iskugu keeneen xuduudaha ay la wadaagaan labadani gobol. Sidaas darteed xoogga TPLF waxay isku fidinayaan gobolka Canfarta oo ay rabaan inay intiisa badanba hadda gacanta way u gashee ay yacni ay ku hantaan gobolkaas dhan. Taana waxay ka wadaan istaraatiijiyad hor leh. Waan ogeyn Axmaaradu maalmihii ugu dambeysayba abaabul ayay wadeenoo ciidamo ayay tababaranayeen oo waxay rabeen inay dagaalo la galaan xoogga TPLF, laakiin waxaad moodaa in hadda dhabarjabin weyn ay kusoo fool leedahay gobolka Axmaarada.
Ma laga yaabaa xoogga TPLF inay jaanis siisay, maadaama siyaasaddii dalka Itoobiya sida la sheegay uu isbeddel weyn ka soo socdo, ayadoo la sheegay ra-iisul wasaaraha iyo qoomiyadda Axmaaradu inuu khilaaf weyn dhexdooda ka taagay, oo arrinta shirweynaha qaran ee la qabanqaabinaya qaabkii loo wajihi lahaa laisku afgaran layahay, oo la sheegay inay Axmaaraduna rabto dagaalka in la sii wado, ra-iisul wasaaruhuna yiri dagaalka ha la hakiyo? Marka ay dowladdu dagaalkii hakisay, dagaalkan ay TPLF soo qaadeenna ay tahay un jugjugo meeshaada joogo, dagaalku inay hadda laisku fiirinayo qoomiyadaha qaabka u dagaalami lahaayeen oo Tigrayg iyo qolyahan kale qolada reis uu ra-iisul wasaaruhu rabo inuu shirweynaha gundhiga oga dhiga, ma laga yaabaa?
Horta sidow saad ogtahayba, shirweynahani mar walbo dowladda federaalka ay ku baaqaysa een waxba ka jirin. Wuxuu socday hadda muddo 2 bil ku dhow buu socdaa, mana jirto wax qabanqaaba ah oo u muuqato in shirweyne la qaban doono. Halkaasi waxaa kaaga cad in dowladdu aysan ka go'nayn wadahadal lala galo ururadan mucaaradka ah. Ethiopia sidaad ogta waa wadan yani intiisa badan military iska, yani maamulkiisa iyo wixiisaba waa wadan military ah. Sidaas darteedna maba rababa wax xal ah in lala galo urur ay u aqoonsadeen argagixiso. Sidaas darteed marnaba lagama sugayo ama yacni hadda dadka siyaasadda Ethiopia inteeda badan falanqeeyo marna lagama sugayo ayay leeyihiin in Ethiopia ay wadahadal la gasho urur ay marba ay isdagaaleen.
Marka sheekadani waa uun sheeko la rabo in yacni dad ayaga dowladda ka tirsan oo isla dowladda uun ay shirkaa galaan oo ay dhahaan waxay mathalayaan ciddaas iyo ciddaas, laakiin marna lama dhacayso in intii lasoo istaajiyo Debretsion, in lasoo istaajiyo meeshan oo la dhaho kaale hadal, iyo nimankan OLA weyn intii la dhaho halkan kaale hadla oo fadhiista la dhaho, taa ha ka sugin.
Marka sidoo kale Canfarta, afhayeen u hadlay xukuumadda Canfarta waxa uu sheegay inay Canfartu ka jawaabi doonto, ayna dagaal rogaal celisoo saf ballaadhan ay ku qaadi doonto dhulka ay TPLF qabsatay. TPLF waxay sheegtay dagaalka inay sii wadi doonto, xataa waxay sheegeen dhulkii ay horey uga soo baxeen, xataa Axmaarada ha ahaatee, inay dib ugu noqonayaan. Arrintaasi ma arrin la dhayalsan karaa oo Canfarta amase ma awoodaan inay TPLF si foolka foola ula dagaalaan iyagoo keligood militarigu caawinayn?
Horta saad ogtahayba, Canfar waxaad moodaa inaysan sal fiican ayn ku fadhinin, waana arrinta looga faa'iidaystay maalin dhaweyto. Waxay Abiy Axmed ay ka codsadeen in ciidamada federaalka ku sugan gobolka Canfarta, yacni Canfarta, ay dhibaato ka geysanayaan, uuna kala hadlo maamulka Abiy Axmed ay arrintani soo farageliyaan. Ayagii saa lahaa ayaa haddana laga qabsaday goboladani. Marka Canfar waxaad moodaa in ayaga maamul ahaan xataa ay kala jaban yihiin oo dhinacna TPLF loo sacabatumayo. Waad ogtahay TPLF abaal weyn ama ururka hore, xisbiga hore EPRDF, abaal weyn ayuu u galay gobolka Canfarta. Sidaad ogtahayba, Canfar ma ahayn yani xisbiyadii ka horreeyey xisbigaasi wax weyn oo yani halkaasi ay ka heli jireen dowladda federaalka Canfar ma jirin. Xisbiga EPRDF iyo TPLF waxay siiyeen kalsooni zaa'ida ayay siiyeen, abaal ayayna lahaa ayay u galeen TPLF. Sidaa darteed TPLF waxay meeshan ugu soo laalaabanaysaa maamulka ka jira Canfarta ayaa labada dhinac la kala safan, dhinacan dowladda la safan, dhinaca kalena TPLF oo abaal ay u gashay, oo abaalka ay u gashan ay ahayd saddexdii degme ee loo gooyey ee dowlad deegaanka laga gooyey, jidkan Jabuuti saddexdaa degme la mariyey, howlo badan oo abaalo badan baa loo galay. Waxay ka qayb galeen ama ay wasiirra yeesheen oo marka hore ma yeelan jirin. Waxyaabo badan oo EPRDF ay u samaysay ayaad moodaa inuu wejiga u shaqaynayo oo dowladdii hore ee Canfarta iyo sidoo kale Canfartan hadda tan hadda talada hayso ayaa halkaasi moodaa inay TPLF galaangal hoose ay la leeyihiin oo meelaha ay ka jilicsan tahay Canfarta maamulkeeda ay kasoo gelayaan. Sidaas darteed ma umalaynaya dagaalo waaweyn inay qaadi doonaan oo halkaasi ay rabaan inay kaga hortagaan xoogga TPLF. Taasi waa ma dhacdo. Waxaadna ka arki kartaa TPLF gobolka Canfarta kale barhkiisa ayaa qabsatay waagii hore, waa kee laga saara, maxay u difaacan waayeen hadday hadda rabaan inay dagaal ku qaadaan? Marka arrintaasi marnana lagama sugayo Canfar inay intay dagaal ku qaada TPLF ay meel qabsato.
Sidoo kale maxaan kala soconaa dowladda federaalka Itoobiya waxay magacowday baa layidhi safiiro aad u tiro badan oo safiiro dalalkii safiiradii hore la soo celiyay kuwo cusub lagu bedelay. Waxaana la sheegay inuu gundhug looga dhigay saraakiishii hore ee ciidanka ee ritaaga qaatay iyo kuwa hadda shaqeeya ee militariga awoodda badan ku leh yaa loo magacaabaa leh. Dowladdu danta ay ka leedahay maxay tahay inay jenaraalada cusub safiiro laga dhigo? Maxay soo kordhinaysaa? Raggii hore lagu tiirinaya inay TPLF galaangala lahaayeen.
Horta saad ogtahayba safiirada hadda ka shaqeeyo caalamka ee dalka Ethiopia u fadhiyo, yani wadamada kala duwan ee caalamka, intooda badan dowladdii hore ee tan ka horreysay ayaa halkaasi geysay. Marka hadda isbeddelkan dhacayo in dowladda Ethiopia ay military tahay waxaa kaaga cad safiiradii hore ama yani safiiradii hore waa la bedelay, waxaana lagu bedelay saraakiil ka tirsan militariga dalka Ethiopia. Saraakiishani dembiye kala duwan ayay ka geysteen dalka. Waad ogeed gumaad baa laga geystay, xasuuq baa laga geysanayay gobolka Tigreega, Axmaarada laftirkeeda markuu dagaal ka socday xasuuq ba'an ayay ka geysteen saraakiishani. Marka boolis qaris ahaan ayaa safiiro loogu magacaabay. Marka nin dambiilaha ninka safiir u magacaabaya, safiir ka dhigaya, arrintaasi waxaad ka arkartaa inaysa yani Ethiopia waxay ku jirto ay tahay weli dhaqankii hore ee ahaa militariga.
Daawadayaal, barnaamijkeennii aynu ku falanqaynaynay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabaddiino.